إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeeni 25aad kitaabkii Tuxfat Lmushtaaq, 40 xadiidan fi altaskiyati walakhlaaq. Waan xadiidka 23aad. Haddana waa akhlaaq mid cusub ama 11aad oo ka mida dhaqanka wanaagsan ee laga doonaya qofka muslimkaa in laga helo, oo la yidhahda salaamatu sadri, laabxaadhnaanta. Qof laabxaadhan oon xumaanaya cuqdad lahayn, oon xiqdi iyo xasad ku jirin inaad noqoto, qof qalbi bannaan, qalbi xaadhan, qalbi nadiifa inaad noqoto, gaar ahaan dadka muslimiinta ah, aadan xasadna ugu haynin, xumaatana qalbiga kala jeclayn. Can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, Cabdillahi bni Camr Caas baa wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi lirasuuli llahi sal ly slam, rasuulka, ayunnaasi afdal, dadka yaa ugu fiican, yaa ugu khayr badan, yaa ugu wanaagsan baa la yidhi. Si fiican u dhegeyso. Qof kastoo inaga naga mid a inuu dadka ugu fiicnaada wuu jecel yahay, dadka inugu wanaagsanaada waa jecel yahay, inuu ugu khayr badnaada waa jecel yahay. Nabigu hebel ma dhihin, laakiin tilmaam buu bixiyey. Dadka waxaad un ka khayr badan tahay intaad tilmaanta soo socota kaga fiican tahay. Wuxuu kullu makhmuumi alqalbi saduuqi lisaani. Qof kastoo laba tilmaamood laga helo baa dadka ugu fiican. Makhmuumi alqalbi, qalbi xaadhan, saduuqi lisaani, carab run ah, afkiisana runta ka sheega, qalbigiisuna nadiif yahay oo xaadhan yahay oon cuqdad iyo xiqdi qabin. Qaaluu waxay dhaheen saduuqu lisaani, qof carabkiisu runta sheega, nacrifuhu, waan garanaynaa. Famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuumu lqalbi maxaa laga wadaa? Maxaad uga jeedaa? Muxuu yahay macnihiisu? Qaala nabigu wuxuu yidhi, tilmaantu ka bixiyey fiiri, huwa ataqiyu, qof Ilaahay qalbigiisa ka cabsado, Alla ka cabsi ku jira wey. Kow, annaqiyu, qalbigiisuna nadiif yahay. Labadaa tilmaamood wey. Attaqiyu naqiyu waa lasii fasiray, laa ithma, dembi aynan ku jirin, fiihi qalbigiisa, oo wax xumaana aan niyeysnayn, walaa bagya, dulmi iyo xadgudub, inuu wax dulmiyo oo xadgudbana qalbigiisa aanay ku jirin, walaa khilla, cuqdadna aanay ku jirin iyo dad khayaano, walaa xasada, dad inuu ka xasdo oo la necbaada khayr iyo nicmo iyo wanaagna aanay ku jirin. Xadiidkan Imaam Ibnu Maaja baa fii sunanihi ku wariyey, Sheekh Albanina silsila saxiixuu ku sheegay 948 xadiidka raqamkiisu yahay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay nabigu alayh salatu wasalaam salaamatu sadrigu laba nooc buu kulminayaa. Waa marka koobaadee qalbigaagu fii xaqi illaahi dembi iyo dembi samayntii inuu nadiif ka yahay, laa ithma fiihi, oo taqi u yahay, qalbi ay ka buuxdo zina jacaylkeed, ribo jacaylkeed, xaaraan jacaylkeed inuusan ahayn. Qol qalbi niyeysan inuu dembi sameeyo oo rabbigii caasiyo oo xaaraan sameeyo aan ahayn. Qalbigaa laga hadlayahay, alaa ina fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waay. Qalbi saalix ka ah fii diinihi wa taqwaahu wa cibaadati rabbihi waay dhinacaas. Fii xaqi alcibaadina aan cuqdad iyo xiqdi iyo xasad. Khilli bakyigu waa qof ku talagashan dad inuu dulmiyo oo waxyeelo oo isagu ku xadgudbo. Khilliguna waa qof xumaata qalbi dadka ugu haya oo cuqdadaysan. Xasadkuna waa nooc ka mid ahoo qof la jecel dadka kale nicmadoodu ay dhibayso, diin iyo dunyaba ah, inay ka zuusho oy ka baaba'dana jecel. Maaha macnaheedu isagu taasoo kale ilahay inuu jecel yahay, may.
Kuwaa haysta inay xooluhu dhaafaan, caafimaadku inuu dhaafo, xukunku inuu dhaafo, xumaato la jecelyahay. Waxaa dhibaysa hebel ilmo waa ilmaa u dhashay, hebel waxbuu bartay, hebel wanaag. Saa darteed xasadku waxaa la yidhaahdaa maa ra'aynaa daaliman ashbaha bilmadluumi min alxaasidi. Qof daalim oo isagu xadgudbaya oo dadkii wax yeelaya, haddana ogaag in la dulmiyey oo laga adkaaday, xaasid baa jira. Isagii baa dadka dulminaya, isagii baana qof baa loo nicmeeyey, fallaadh baa ku dhici, jirkuu isgelini, wuu fooraraayo, wuu gorosaya. Qof sida laga soo adkaado, madaxa laga soo garaacay oo dulmi sheeganaya sidii, isagaana dhaalim sidaa ku ah. Addoonkiina waa moraal jaban yahay, waa madluum, isagaana xukunkii dhaalimka qaadanaya dembigeedii. Qof qalbis nadiifa oo qalbi xaadhan oon cuqdad lahayn, oon xasad lahayn, cidna aan xumaata la jeclayn, cidna aan la jeclayn dhib inuu dhibka nicmadiisu aanay dhibaynin, sidaa inaad noqotaay arrin weyn wey. Qofkaasaa ugu fadli badan. Hadba qadarkaad ku dadaasho buu fadligaaga iyo wanaagaaga iyo qiimaha u gaaraya. Waa waxaa lainagu baa inaan ku wada dadaalo. Nafta xiiqdi iyo xasad iyo khilli iyo waxaa xumaata jacayl ka tahirayna dhib yar lalama marin, dadaal yarna ma gelin, laakiin waxaynu uga baahan yahin inaan ku wada dadaalo. Macnahaasoo kale nabigu alai slat salaam meelo kala duwan buu ku sheegay. Xadiis Anas ibni Malik radi allahu canhu ardaahu laga wariyey baa wuxuu tilmaamayaa in nabigu alay slam maalin iyagoo fadhiya saxaabo kamida, qayb kamida, oo ku yidhi waxaa idinku soo bixi doonaa nin ahluljanno ah. Nin baa soo baxay. Maalin labaad buu soo maray, wuxuu nin ahlujanna idinku soo bixi doona. Ninkii baa ku soo baxay. Maalin saddexaad buu soo maro, nin ahlujanna idinku soo bixi doona, xagga idinkaga soo bixi, meel buu tilmaamayaa. Ninkii baa maalinkii saddexaadna soo galay. Nin saxaabada kamid ah, Cabdillahi bin Camr Alcaas ahaa, baa wuxuu go'aansaday ninkan wuxuu ahlujanno ku noqday inuu soo ogaado. Wuu taga, wuxuu yidhi adeerow, duqii aabbahay ahaa baan isku dhacnay, maalmahanna inaan ka weji qarsadaan rabaa inta dagaalku dhayar damayo, ma i marti gelinaysaa? Markaasuu yidhi haa. Isna wuxuu rabaa bal guriga markuu joogo inuu soo fiiriyo ninkan wuxuu sameeyey. Ninkiiba u tagay dhowr habeen, laba habeen, saddex habeen markuu la seexday. Ninkii salaad badan kumuusa arag, soom badan kuma arag. Markuu dhammaatay wuxuu yidhi adeerow, aabbahay horta ismanaan lahayn, laakiin qisadaasaa dhacday. Waxaan intaan rabay inaan ogaado waxa aad samaysee jannada ku gashay, wax badanna kuguma arko, ise wuxuu jiraa? Wuxuu yidhi intaad aragtay un wey. Isagoo yaaban buu soo dhaqaaqay. Buu dhaqaaqay, wuxuu kaale kaale kaale, haddii ka tegi weydo hal waxbaan oga. Hay, maxay tahay? Weligay kuma seexan buu anoo qalbigayga xumaan qof muslim ugu jirto. Qosle wuxuu yidhi waa tan, tan waaya, tan mid qof awooda aan jirin oo dadku naftuba la kari karin, tan waaya taad meeshaa ku gaadhay. Marka min ahliljannati baa lagu mutaa. Nabigeena alayh salatu wasalaam, ilah baan leeyahy subxana wa tacala qur-aankiisa markii ahlu jannada la gala muxuu ku tilmaamay? Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waxaanu ka siibnay qalbigooda wixii cuqdad iyo xiqdi haye ku jiray oo dhan, sariiro iska soo horjeeday, dad walaalo isu qalbi furan oo isjecel yihiin. Saas way sida laynaga doonayo. Muminiintuna waxay ku ducaysan jireen saxaabadii iyo raggii hore, walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Ilaahu dadka mu'miniinta ah qalbiga iyaga xumaan iyo cuqdad ha u gelinin. Saasaa loo bahay. Adiguna intaan qalbigaagu cuqdad ku jirin mustariix baa tahay, dhib ma dareemaysid. Maalinkay cuqdad kaa buuxsanto, adiga laftaada naftun baa ku qaban, waad cabursamiba. Qofku hadduu cuqdad qabana wuxuu noqdaa qof laga roona ah, handicap buu noqdaa maskax ahaan. Qofku haddii uu cuqdadaysan yahay, waxaa la yidhaahdaa ummad qof cuqdadaysan ma maamuli karo. Aargoosi baa dadka qaad wuxuu ku mashquulsanaan. Saa darteed baa badan waxaa lagu taliyaa ummad hoggaankeed inaan lasoo loo dhiibin qof lasoo dhibi jiray oo dhib badan lasoo gaarsiiyey oo ciil iyo cuqdad badan qaba. Halka ummaddan iyo wanaaggeeda iyo xuquuqdooda ilaalin lahaa, aargoosi iyo wixii mar walba dad buu arki, qof buu wax maqli, waxbaa ku soo dhiciyo, cuqdad buu buuxsami. Qofaan qalbi fayoobeyn ummadda hoggaan cadaalad oo midaysan oo hormara ma noqon karo.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
في ظلال السنة.